Wafdi uu hogaaminaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka ee Puntland ayaa kormeer ku tegey biyo xidheenka laga wado deegaanka Laasadawaco oo ka tirsan degmada Carmo ee gobolka Bari. Ujeedka socdaalka wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka Puntland iyo mas-uuliyiintan ka socda Bangiga Adduunka ayaa salka ku hayay ukuurgalka qaabka uu u socdo biyo xidheenka laga wado deegaanka Laasadawaco oo dhismihiisu xilligan marayo meel gebagaba ah, waxaana iska kaashanaya wasaaradda deegaanka Puntland iyo Bangiga Adduunka, iyadoona loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan dadka reer guuraaga ah ee halkaasi deggan. Injineerka guud ee gacanta ku haya dhismaha biyo xidheenka iyo qaar ka mida mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka ee Puntland ayaa wasiirka iyo mas-uuliyiinta ka socota Bangiga Adduunka uga warbixiyey halka uu marayo dhismaha biyo xidheenkan.
Waqti baa la joogaa, faa'iidadii waa la arkay. Dhaamka isagoo weliba under construction ku socda ayaa community iyo dhammaan wasaaraddii deegaanku ay ku qanceen shaqadii oo ay qabatay. Maxay tahay biyaha aynu u jeedno intaas leeg, yacni main bodygiis ay ku dhow dhow yihiin 2 meter, yacni ay ku dhow dhow yihiin heightkoodu. Marka runtii farxad weyn bay noo tahay inaan kasoo qayb galno oo technicalkiisu u fulay iyo maxay tahay kudiyeeshadiisu aad bay u sarreysaa. Wasaaradda deegaanka oo arrintan fulinaysay runtii aan ka mid ahaa, waxaan filayaa in aada ugu qanacnay saan controlkan ku sameynay iyo shirkadda baan ugu hambalyeynaynaa.
Biyo-xireenkan dhowaan ayaa wasaaradda deegaanku hirgelisay, iyadoo ay fulinayaan shirkadda la yidhahdo waddaniga la yidhaahdo Saudi Construction Company. Wasaaradda deegaankuna maalgelintii iyo implementationkii supervisionka lahaayeen. Waxaa maalgelinta mashruucan ku deeqay World Bank. Mashruucyadan waxay ka mid ahaayeen afartii mashruuc oo la qorsheynaya inay ka hirgalaan Puntland. Kii u horreeyey weye oo biyo galaan. Waad u jeedaan structurekan ilaa 105 mitir weye shubkani. Biyahani waxay galeen habeen hore, waxayna ka da'een meel u dhexaysa magaalada iyo biyo-xireenka. 2 kilomitir bay magaalada u jidhaa, biyo-xireenku iyo magaalada isku jiraan. Meel u dhexaysa ayay biyahan ka yimaadeen, far yar ayay biyahan ka yimaadeen. Biyo aada u wanaagsan bay ahaayeen oo badan. Guul weyn baa halkaa ka dhalatay.
Mashruuca oo ka koobnaa 106 mitir biyo xireen toga dhexdiisa ah, oo qiyaastii la malaynayo in biyo badan oo ilaa 150,000 oo fuusta ah uu noo qabto. Hadda dhow baa gacanta laga jaray. Wakhtiga uu kusoo beegmayna waxay ahayd wakhtigii roobabka. Ilaahay baa mahad iskale, biyahana arkaysaan habeen horey galeen. Waxaana rajaynaynaa Ilahay idinkii in laga faa'iidaysto.
Muddo waxaan ka shaqaynaynay mashruucan hadda la gaarsiin, maxay gaarsiisan 2 sano, labadii sano hadda lasoo dhaafay ama 2 sano iyo bar. Biyo xireenkan wuxuu qayb ka ahaa biyo xireeno badan oo maxay ahayday laga hirgelinayay wadanka ama maxay ahayday Puntland, afar biyo xireen kuwaas aanu ka hirgelinaynay degaamo kale oo Nugaal iyo Mudug iyo kamida Bari. Laasadawaca mid kamida ayay ahayd. Waxaan sidoo kale aada ugu faraxsanahay in biyo xireenka gebagabadiisii ay kusoo beegantay waqtigii xilli roobaadka ama deyrta lagu jiray.
Mid ka mid a odayaasha deegaanka Laasadawaco ayaa dhankiisa uga mahadceliyey wasaaradda deegaanka ee Puntland iyo sidoo kale Bangiga Adduunka oo bixinaya mashruuca lagu dhisayo biyo xireenkan.
Annagoo haddaanu nahay shacabka Laasadawaco iyo wixii ku dhow dhow oo agaarkooda ah, waxaan is leenahay kolley waa hantidayada insha Allahu tacaala, waana mashruuc maaragtay loo wada siman yahay oo dadkao dhan insha Allahu tacaala si siman uga faa'iidaysan doonaan. Marka insha Allahu tacaala aada iyo aad baanu ugu hanweynahay una soo dhaweyneynaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka ee Puntland Maxamed Ciise Maareeye waxa uu bulshada deegaanka u sheegay in si wadajir ah looga faa'iidaysto biyaha biyo xireenkan, islamarkaana la ilaashado.
Wasaaradda deegaanka waxaa ka go'an mar kastaba inay bulshada Puntland fahansiiso sida ay khayraadkooda uga faa'iidaysan lahaayeen. Biyahan aad ujeedaan had iyo jeer aalise u socdaan baddaasay geli jireen. Subaxdii dhuuxa yar baa biyo yar ku hari jireen. Waad ujeedaan maanta intaasoo milyan oo fuusto, kun oo fuusto ayaa halkaa inoo ku jira, oo wax Ilaahay loogu xamdi noqo. Waxaan marka rajaynayaa inay mashaariictanu noqon doonin kuwii ugu dambeeyey oo aanu anagu haddaanu nahay ka wasaarad ahaan aanu fulino, laakiin ay noqoto bilowyo fiican insha Allah. Waddankeenu togag badan buu leeyahay oo aan biyaha looga faa'iidaysan karo faa'iidaysan lahaa. Mar labaad iyo mar saddexaad dhammaan dadkii isku howlay waan uga mahad celinaya, oo ay ka mid yihiin mashruuca dadkii fankiisa bixiyey oo World Bank, bangiga adduunka, mas-uuliyiintiisa. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, garabkiina Allaha galo. Hana maxaan ku dhahayay ku joojinina intaas. Baahiyo badan baa jira waddanka, baahiyo badan baa ka jira.
Baahiyaha sida wax looga qaban lahaa baanu annaguna insha Allahu tacaala ku dadaalayna haddaan nahay wasaaradda.
Wasaaradda deegaanka ee Puntland ayaa wada dadaallo ay kaga hortegayso biyaha sida macnodarrada u gelaya badda xilliyada ay roobabku da'aan, waxaana ay samaynaysaa biyo xidheenno lagu hakinayo biyahaasi. Cabdiqani Boos, SBC,